Halkan waa guriga Cabdi oo ka mid ah, halkan waa guriga Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah goobihii loo asdiyey.
Waa odayaal erge ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u kala diray siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay isugu jiraan Abgaal, Habargidir iyo Murusade. Madaxweynuhu sidan ayuu u baryootamaya, maantana is-hortaag ayuu ku sameeyey dibadbixi nabadeed. Odayaasha dhaqanka maxay kala kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka ee abaabulka wada? Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, barnaamijkana waad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhaawac siyaasadeed oo aad u xooggan ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tahay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed intii aan horay u baraarugsanayn ayaa ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray caaradii ku doonayo inuu Villa Soomaaliya ku joogo. Beebe ama kaare aan lagu xoray karin Aadan Yabaal in maanta lagu weeraro shacabka Dayniile, lagu dhibaateeyo shacabka caasimadda magaalada Muqdisho, waxay tusaale u tahay gabalka dhacay iyo fashilka hogaamiyaha Villa Soomaaliya. Talooyin ayuu Ismaaciil Cumar Geelle maanta ka soo dhegaystay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib caleemasaarkii Jabuuti ka dhacay. Talooyinkaasi ayaan dul istaagi doonaa, bal hadday u hirgelayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5 maalmood ayaa ka haray muddoxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh, xilli magaalada Muqdisho ay gelgelanayso. Siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta aqli siyaasadeed oo cajiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiisa ku dhabarjibiyey, bal kulamo iminka u socda ayaan sidoo kale iftiimi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka taagan ee arrimaha siyaasadda ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhowow mar kale channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, haddii aad runta jeceshahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhowaada. Ka warrama saaxiibayaal, lacaga fara badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bixiyey in uu bal ugu yaraan uu kala furfuro, laaluushna ku bixiyo in dadka ka qaybgelaya banaanbaxa cunaqabateyn la saaro. Waa ka xumahay, mana islahayn shirkad ayaa qaadan doonta, lacagna ku qaadan doonta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la jaro isticmaalka EVC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka shaqeeyey. Lacag laaluusho aad u badan bay shirkaddii qaadatay. Waxaa la go'aamiyey markaa 24 saac in dadka Muqdisho degan laga jaro EVC, oo hadda dhaqaalihii dalkao dhanba uu ku soo ururay. Ma jiro qof jeebka ku wata lacag. Lacagtii ama dhaqaalihii dalka wuxuu noqday hawo. Waa system. Haddii maanta cillad ay soo wajahdo, adigoo lacag haysta aad baahi u dhimanayso. Waad ogtihiin, shilinkeenii Soomaaliga waanu ka cararnay, lacagihii cashka waa ka gudubnay. Waxaan samaysanay barnaamij online ah oo system ah oo mar kastaba cilladi ku imaan karto, taasoo aanu ku soo koobnay dhaqaalaheennii. EVC in hawada laga saaro qayb ka mida qorshaha fashilka dibadbaxa ayay qayb ka ahayd. Maxaa yeelay, qofka haddii EVC laga jaro, ma quraacan karo, biyo ma cabbi karo, shidaal kuma shuban karo, bajaaj ama gaari u wato. Aaday u adag tahay inuu markaa qofku uu yimaado xarumaha ay dibadbaxu ka dhacayaan. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu howlgeliyey ciidan, taasoo laba dharbaaxo oo kulul damiciisa iyo qorshihiisaba ku ah. Marka lacagihii badnaa way ka baxeen, odayaal dhaqanna lacago ayuu u qaybiyey si mucaaradka iyo shacabka dhan kastaba laga damiyo dhaqdhaqaaqooda. Marka libin aad laaluush ku keentay ama qorshe aad laaluush ku fulisay hadduu ku hirgalo, micno badan ma yeelanayo. Yeelkadeeda EVC dii baa laga jaray dadka Muqdisho, dhaqaalihii aa istaagay, isku socod ma jiro, qofku waxba ma isticmaali karo. Hadduu yidhaahdo xitaa waxaan ka lugaynayaa xaafadii u deganaa, waxaan u lugaynayaa deegaan hebel, waa ku adag tahay. Wuxuu biyo ku cabo ma haysto. Dadkii uma aysan diyaar garoobin, laysma lahayn. Marka xaalado badan oo cakirmay iyo cunaqabatayntan dowladdu ay ka shaqaysay oo weliba dhaqaalo badan lagu bixiyey, waxay dhammaantoodba dhabarjab ku tahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ama EVC jar, ama isgaarsiinta dhibaatee, ama isku socodka ciidan u adeegso, laba goor ahaanba ceebta iyo fashilka maanta dhacay siyaasaddaadii bay dul hogan tahay.
Odayaal dhaqanuu diray. Marna wuxuu isku dayayaa inuu awood adeegsado, marna waa baryootamaya. Horan waan idinkugu sheegay, waxaa jira odayaal Hawiye ah uu lacag siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Habargidiraa ku jirta, Abgaalaa ku jira, Murusadaa ku jira. Odayaashii waxa ay gaaf wareegayaan ilamaa saakay xarumaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoo waddooyinka kama xirna. Wixii Habargidir ahaa waxaa loo diray guriga Cabdi Qaybdiid oo ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka beesha Habargidir. Wixii Murusado ahaa waxaa loo diray hoyga Khayre, halkaasoo abaabulka beesha Mursado uu ka socdo. Wixii Abgaal ahaa waxaa loo diray guriga Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo abaabulka Muqdisho iyo guud ahaanba mucaaradkuba uu lafdhabar u yahay. Dhammaantood waxay wadaan waxa weeye waa baryootan iyo codsi iyo weliba odaynimo ay doonayaan inay arrintan ku dumiyaan. Su-aasha hortaalla marka, dhibanayaashu ma aha siyaasiyiinta mucaaradka. Maanta qofka dhiban oo gurigiisa la dhacay Shariif Sheekh Axmedna ma aha, Khayre ma aha, Maxamed Xuseen Rooble ma aha. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka midkood guri ay degan yihiin lama dhicin. Dhibanayaashu waa shacabka. Oda dhaqameedka maanta guriga Cabdi Qaybdiid taga, Cabdi Qaybdiid dhibaata ma haysato, ee waxa dhibaatadu ay haysato waa dadka shacabka ah. Oda dhaqameedka Xasan Sheekh uu soo diray oo guriga Khayre taga, Khayre dhibaata ma haysatee dadka shacabkee Dayniile deganay dhibaatadu haysataa. Oda dhaqameedka guriga Shariif Sheekh Axmed tegey, guriga Shariif Sheekh Axmed dhibaata kama jirtee dadka shacabka ee beesha u dhashay ayay dhibaatadu haysataa. Odayaashu saasay u wareegayaan, marba guri, marba meel, marba mucaarad. Waxay wadaan waa baryootan iyo calaacal uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gudbiyey. Madaxweynuhu labada orod middaa: ama dagaal toosa intaad u tafaxaydato, ciddii awood igala hor imaan karta ha ila hor timaado, waxaan ku qabsaday qoray caaraddii madaxtooyada Villa Soomaaliya dheh, go'aanku mar buu dhacaa, raganimo la imow. Haddii kale jooji. Labada orod mid: inaad odayaal dhaqan soo dirtood baryootanto, inaad tiraahdo ciidan iyo xoog ayaan dalka ku qabsanaya. Labaduba isku meel ma galaan. Ilaa iyo hadda siyaasiyiinta mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u adeegsadeen aqli siyaasadeed oo aad u cajiiba. Inuu maanta shacabka ku hor kufo fursad aad u weyn bay siyaasadda Soomaaliya u tahay. Maxaa yeele waxaa jira dad ku lunsan oo ay ka qarsoonayd heerka dhibaatada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shacabka. Maanta waxaan aragnay dad shacab oo risaas nool loo adeegsanayo, dad bay ka qarsoonayd. Maanta waxaan aragnay dadka maanta taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u badan yihiin reerka uu ka dhashay. Meeshaasi qabyaaladaa ku jirta, markhaatiyaan ka nahay. Kaare ama beebe aan xuray karin Balcad oo aan masaajid Cali Guduud Shabaab ka saari karin, in maanta shacabka caasimadda loo adeegsado oo lambar 4 ilaa degmooyinka qaar la geeyo oo dadka Dayniile la xabadeeyo, ayaduna waxay noqotay calaamad kale oo u baahan ummaddu inay wax badan ay dhadhamiso. Waxaa la risaaseeyey shacabkii Murusade, ciilaa loo qabaa. Maxaa yeelay Murursade waa dadka keliya ee iska dhiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imise jeeraan idin lahaa, war Murursade cadowtinimo gaaruu madaxweyne u qabaa, war Murursade dadka ugu dhiigga badan oo maanta ugu furfuran oo go'aankooda uu cad yahay waaye. Maantana calaamadda waan wada aragnay. Meeshaa waxaa ka cad horta siyaasaddii hoggaankii dalka maanta dharbaaxada ku dhacday, ama oda dhaqameed ha ku soo gambado ama qoray caaradii ha ku gambadee, maanta meesha uu taagan yahay waa meeshii aynu islahayn ummadda tusa. Maantana markhaatiyaa laga yahay. 5 maalmoodaa u dhiman. Waxaa lagu qayla dhaaminaya maanta shacabka Muqdisho ay lahaayeen, 5 maalmood kadib shacab baad noqonaysaa, 5 maalmood kadib shacabaad noqonaysaa. Waa hubaal mandatekaagu intuu jiro, saacad hadday ka harsan tahay go'aanaad leedahay, waxaad doontaad samayn kartaa. Maalinta la gaaro mandatekaaga, shanta cishana ay ku dhammaato, oday duulaanoo jabhada ayuu noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaana wuxuu yeelanayaa micno ka duwan micnaha maanta uu leeyahay. Bal aan aragno meesha ay la gaadho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka cad ee shacabka caasimadda ka dhanka ah, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu caleemasaarkiisa ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogta aan hayo waxay sheegaysaa in madaxweynaha la yiri, markaan anaa ku garab taagan, anaa meel walba kaa xalinaya, anaa wax waliba kula garab taagan, adigoo haysta Jabuuti, dowladda Turkigana ay diyaar kuu tahay inay ku garab istaagto. Oo maanta la arkayey in diyaaradihii labada ahaa ee tabalka ahaa ee F-16 in shacabka Muqdisho inta loo soo kiciyey ee dhoolatus laga dhiganayay. Waa diyaarad tabal ah, dowladda Turkiga iskale.
Marka waxaa la yidhi Jabuuti ha ku garab taagan, Turkiya ha ku garab taagan, waxaa doontaad samayn kartaa. Marka waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle kula taliyey inuu madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaadayo uu kordhiyo, kadibna mowqif cad oo muuqda ummadda Soomaaliyeed iyo xukunkaba uu kula wareego. Talada Jabuuti uu maanta ka soo qaatay inuunan kursigan ka degin waaye, ka degin. Maanta shacabka Soomaaliyeed waa baraarugsan yahay, waana loo wada jeedaa waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh maanta. Marka sidoo kale ummaddu waxay markhaati ka tahay bal Baydhabo waxa ka dhacaya, deegaanada Koonfur Galbeed arag. Xisbi aan ahayn xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobaha codbixinta waa laga ilaalinayaa. Waxaa lagu leeyahay, kaalay, calaamadee wadata? War anigu xisbi hebelaan ka tirsanayo. Maya, safka waa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, JSP. Weliba waxaan ogahay dadka maanta sawirada laga qaadayo deegaanada Koonfur Galbeed 100% magacyada iyo doorashada qaabkay u wadaan waxba uma dhacayaan. Kombyuutar diyaarsan, dadkii oo diyaarsan, madaxweynihii oo diyaarsan, golihii baarlamanka oo diyaarsan, golihii shacabka deegaanka oo diyaarsan iyo dad igu sawira. Maanta marka qof la qaldi karo haba yaraatee ma jiro. Madaxweynaha dimuqraadiyad wada markaad tiraahdo, waa su'aal jawaab u baahanaa imaanayso. Waxaa lagu leeyahay, war aaway dimuqraadiyadda Dayniile ilamaa degmooyinka gobolka Banaadir ka muuqan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo? War dastuurkaa qaba, isagaa dhowr jeer ummadda Soomaaliyeed u sheegay in uunan macquul ahayn nin diidan ama dhibsanaya qof boor wata oo mudaaharaadaya, oo dastuurku uu qabo qofka inuu xor u yahay inuu mudaaharaado. Qof dhibsanaya ayaa bulshada hor imaanaya, cod ka raadinaya. Isagaa hore noogu sheegay inay tahay wax aan suurtagal noqonayn. Maantase wuxuu naga dhaadhicinayaa inay suurtagal tahay. Fariimooyin ad adag oo guulo waaweyn ay ka muuqato ayay siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka kaga jawaabayaan dulmigii qaawanaa uu madaxweynuhu kula kacay shacabka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kabaha la dulmaray madaxweynaha muddaxileedkiisu uu gabagabada yahay, wakhtigii nafla caarigu ku jiraayo. Sakaraad siyaasadeed markaad maqasho waa marka muddaxileedkaagu 5 maalmood ay ka hartay, ummaddana aad subka uga istaagayso. Bal arag Shariif Sheekh Axmed sida uu u galay madaxweynaha fashilan ee muddaxileedkiisu gabagabada yahay, shacabka xasuuqaya.
Oo runtii lasoo wada shaqeeyey, oo qaylada badnaay, oo aan fadhiisanaynin, oo hadalka badnaay, oo wax walba ka hadlaay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ee shacabka xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro, aad iyo aadaan waxu nahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaado oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkaani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walba oo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay: mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaataynayaan shacabka. Qoryihii la rabo in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaanku yidhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah. Marka mudaaharaadku waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay, mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad oo mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa si toosa ummadda ugu sheegay dhibaatada iyo dhiigga maanta laga daadiyey dad shacaba oo Soomaaliyeed oo iyagoo mudaharaadaya oo xor u ah aragtidooda inuu madaxweynuhu xabad ugu jawaabo. Khayre qaabka uu hadalka u dhigay iyo sida uu ummadda ula wadaagay wixii foosha xumaa ee maanta lagula kacay dad Soomaaliyeed oo shacaba oo xor u ah aragtidooda inay ku soo bandhigaan mudaaharaad nabada, ayuu Khayre iftiimiyey dhibkii halkaa ka dhacay oo dhaawac siyaasadeed ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed Oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Daynile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax u taagan xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa ka jawaabay kadib markii ay dowladdu ku eedaysay mucaaradka in ay qaab qabiilaysan u kala degeen deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: ma Madaxweyne Xasan Sheikha maanta annaga nale si qabiilaysan bay Muqdisho daafaheeda u kala degeen? Miyuunan ahayn, buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii bilaabay inuu yidhaahdo tolkay baan u guurayaa sanadku markuu ahaa 2021? Miyuusan Xasan Sheekh ahayn, buu yidhi, ninkii Miranaaye u guuray oo yidhi Abgaal baa ka dhashay, tolkaygaan dhexgelayaa? Maxay tahay madaxweynaha ilowshaha dhow, buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, annaga waxaa nooga horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadday qalad tahay in qof waliba deegaankiisii dadkiisa uu dhex galo, qaladka Xasan Sheekha ugu horreeya, dembigana isagaa la barwan qaadanaya. Ma runtiisbaa? Haa, waa madaxweynihii Muuse Suudi Yalaxow gurigiisa u guuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga ilowshaheenna 100%, annagu ilowshaheenna waa zero, wax ma ilowno, wax weliba waan la soconnaa, waan xusuusanaa wixii dhacay 2021. Ninkii bilaabay oo siyaasiya oo mucaarada in qabiilkiisa uu u guuro deegaanka ay Muqdisho uga badan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Marka maanta inuu qabyaalad ku sheego siyaasiyiinta mucaaradka wax lagu qoslo waayo. Shacabka caasimadda ayaa durbadiiba dareemaya halka la kala taagan yahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee mucaaradka. Daqiiqad kasta iyo wixii soo kordha guud ahaanba xaaladda taagan halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.